Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Diiwaanka TV. Wararkeenu xilligani waxaan ku eegeynaa maanta waxaa kawaanka la saaray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Xildhibaanada ayaa waxa ay weydiiyeen su'aalo kulkulo. Sidoo kale ninkii lagu yaqaanay aflagaadada iyo sidoo kale gafka xubnaha siyaasiyiinta ee ka aragtida dowladda, Axmed Macalin Fiqi, isagana maanta su'aalo ayaa la weydiiyey. Waxa uuna ku hadlay hadallo kala sii kala geynaya bulshada Soomaaliyeed. Waxaan eegi doonaa waxyaabihii laga soo calaamadeeyey kulankii maanta baarlamaanka iyo sidoo kale xogo hoose oo hadda inaga soo gaaray magaalada Muqdisho, kuwa oo sheegaya in mucaaradku ay u dhakanayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay doonayaan in ay haddii muddo kororsi uu samaysto ay tallaabo dagaaleed ay ku qaadaan. Waxaan sidoo kale barnaamijkeenu ku eegi doonaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo markaani gebi ahaanba laga wada safay rag ku heeba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wiilal da'yar ah, kuwa oo madaxweynaha toos ugu amar qaata. Waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey shirkii ay rabeen in ay qabtaan madaxda qaranka Soomaaliyeed, mustaqbalka Soomaaliyeed la magac baxday, ay ku midaysan yihiin Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale golaha madasha samata bixinta. Waxaan eegi doonaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee ka soo kordhay shirkii ay rabeen in ay qabanqaabiyaan, guddigii la magacaabay iyo arrimo kaloo waaweyn. Soo dhawaada saaxib yaal, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalkan like gareey, channelka subscribe soo dheh oo ka mid noqo saaxiibada inoo raacaya safarka aynu ku gaarayno 100,000 oo subscribe. Waata haddii aynu ku bilowno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisu waxaa ka haray wax ka yar 6 bilood. Madaxweynuhu uma eko qof wakhtigiisii gabaabsi uu yahay ama doorasho u socdo. Madaxweynuhu xaalkiisu waa uu degan yahay, waxaana tiimkiisa ku dhow hadda ay sheegayaan in madaxweynaha uu qorsheynayo in muddo kororsi uu samaysto. Waxa uu cudurdaar ka dhiganayaa in diiwaangelin dadweynuhu ay socoto, dalkana doorasho qof iyo codda laga qaban karo, laakiinse waqti loo baahan yahay. Madaxweynaha xitaa waxa uu khiyaanay raggii uu kala soo baxay madasha samata bixinta ee kusoo biiray tiimkiisu, kuwa oo xisbiye samaystay, islamarkaana uu u sheegay madaxweynuhu inuu ka tanaasulayo qodobo qaar oo ay ku jiraan in lagu laabanayo teendhada Afisyooni. Hadda madaxweynuhu wixii o dhan ballanka ayuu ugu baxay, waxa uuna rabaa in doorasho qof iyo codda uu ku adkaysto, muddo koro 3 sanana uu qaato. Guuxa siyaasadeed ee socda ee baarlamaanka hadda ka dhex socda, durbadii waxaa bilaabatay in mucaaradku abaabul ay bilaabaan, lacaga ay ka soo qaadaan Qatar iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay soo geliyaan gudaha Soomaaliya. Waxaa la rabaa haddii madaxweynaha muddo kororsi uu samaysto in tilaabo ciidan laga qaado, islamarkaana saraakiisha ciidanka lacaga lagu kala furfuro, gudaha caasimadana laga aasaaso Badbaado Qarantu oo lagu dagaalamo. Madaxweynaha marka isagoo og in raggan ay saaxiibadiisii yihiin, tookadii hore raggii la dagaalamay oo garab taagnaa ay yihiin, qorshahoo dhan fahansan, waxa uu bilaabay marka in qof kastoo ama sarkaal kaste oo mara kara dhanka mucaaradka inuu xilkii ka qaado, islamarkaana uu ku bedelo wiilal dhalinyaro ah oo asaga jufadiisa hoose ah, kuwa oo toos ugu amar qaata. Madaxweynuhu Muqdisho caasimadda waxa uu ku reebay keliya nabad sugidii iyo sidoo kale ciidanka Haramcad iyo booliiska. Wixii militari ahayna waa laga bixiyey. Xitaa wasaaradda gaashaandhigu amar waxa ay soo saartay ah in gudaha caasimadda aysan soo geli karin cabdibilayaasha iyo sidoo kale gawaarida militariga, islamarkaana 20 askari oo wada socotaan aan lagu arki karin gudaha caasimadda. Militariga o dhan waxaa loo qaaday furmaha dagaalka, meesha ugu dhow ay joogaanna waa deegaanada Basra iyo sidoo kale Afgooye, deegaano hoostaga. Guud ahaanba madaxweynuhu waxa uu amar ku bixiyey in caasimaddu aan lagu arki karin ciidan militari ah. Tallaabadani waxa uu madaxweynuhu soo bilaabay tan iyo markii Yaasiin Farey uu ciidan geeyey Sinai, islamarkaana ciidan militari ahaa oo aada u hubaysan lagu arkay gudaha caasimadda. Marka wixii ka dambeeyey madaxweynuhu waxa uu bilaabay marka in gebi ahaanba militariga banaanka loo saaro. Hadda oo mucaaradku ay lacaga soo geliyeen gudaha caasimadda oo ay qorshe wadaana, madaxweynuhu waxa uu isugu daray cagajugleyn, handadaad saraakiisha xeerka laga qaaday ee hadda Muqdisho ku sugan. Qaarkood waxaa lagala wareegay hubkii iyo gaadiidkii ay haysteen. Hadda waxay usii gurbaantumanayaan tiimka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xubno waaweyn oo hogaamiye kooxeedyadii ka yimid, haddana ka tirsan baarlamaanka labadiisa aqal, kuwa oo Muqdisho saameyn ku leh, aadna u hubaysan. Waxaa ka mid ah raggaasi ninka la yidhaahdo Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo sidoo kale Cumar Finish, Jacfar Yaasiin Farey iyo rag kaloo aada u hubaysan. Haddaba marka qorshahaasi socda, mucaaradka qudhoodana naftirkoodu abaabulkooda ma yara, oo waxa ay ka warhayaan qorshahan Xasan Sheekh uu wado in ayaga aysan tooda keliya soco karin, Xasan Sheekhna uu yahay nin saameyn ku leh caasimadda iyo sidoo kale gobollada deriska la ah.
Islamarkaana hardan adag ay kala kulmi doonaan. Ninka la yidhahda Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ah saddexda nin ee hadda ugu waaweyn ee Xasan Sheekh Maxamuud toos ula dagaalamaya, islamarkaana qorsheynaya in dagaal culus ay la galaan. Weliba Khayre iyo sidoo kale Shariif waa labada nin ee ugu cadcad in ay Xasan Sheekh kursiga kula loolami karaan, loona saadaalinayo in xukunka ama tartanka madaxweynaha ay meel sare ka gaari karaan labadoodu. Marka hadda waxa ay safaro ku marayeen Yurubta, Asia iyo sidoo kale qaybo ka mid ah Africa. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa ugu dambeeyey, kaa oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway kulamo la qaatay, islamarkaana ku bogaadinayay in ay qayb ka noqdaan isbeddelka Soomaaliya. Waxa keliya ee la ilaashada waa dastuuriga ama isbeddelka dhaca 4tii sano mar, waana neecaawda dowladnimo ee la haysta oo keliya. Wax kaloo maanta ka shaqaynaya ma jirta, oo madaxweynaha talada imaada waxa uu xoog ku muquuniyaa cid kastoo asaga ka hooseysa. Wax kastana lacaga ayaa loo isticmaalaa, haddii ahaa lahayd ciidan, amni iyo sidoo kale ganacsiba. Waa ta haddaba marka dhanka kale marka aan eegno, waxaa jira golo la magacbaxay Mustaqbalka Soomaaliya. Waxaa ku midaysan Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo sidoo kale Madasha Samata Bixinta. Waxa ay soo magacaabeen guddiyo min laba xubnood ay iska soo magacaabeen. Waxa ay rabeen in ay qabanqaabiyaan shirweyne ay isugu imaadaan ummadda Soomaaliyeed. Shirweynahaasi waxaa la rabay, maadaama ragga qaarkood ay soo jeediyeen in saameyn uu yeesho, in lagu soo daro Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida aan xogaha ku helayno, Farmaajo waa uu diiday in uu xubno mucaarad ah uu ku soo biiro, waxa uuna yahay budo gooni tumata ah. Axmed Madoobe iyo Siciidan ayaa soo jeediyey in Farmaajo la doono, wax kastoo qaadato, laguna soo daro madasha si uu shirka saameyn u yeesho, isbeddelkan uu u noqdo isbeddel siyaasadeed oo xooggan. Hadda waxaa hakad galay marka guddiga ay magacaabeen in ay qabanqaabiyaan xafladihii oo la filayay in Kismaayo ama Garowe muddood lagu qabto. Waxayna u muuqataa in weli Farmaajo laga daba wareegsanayo. Farmaajo qudhiisu waxa uu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho, waxa uuna rabaa in ololihiisii Nabadii Nolol oo dib boorka ugu jafo, isagoo markaani sidii hore ka xoog badan, xubnihii mudaxileedkiisii hore fashiliyey iska soo saaray, doonayana in tiimkiisu uu kusoo biiriyo dhiig cusub, raggaa oo wax ka goy kara siyaasadda ama waseelada siyaasadeed ee Soomaaliya. Wararka qaar waxay sheegayaan in Muuse Suudi, Cumar Finish, Yaasiin Ferey iyo rag kale ay kusoo biireen tiimka Nabadii Nolol, oo xitaa uu ku jiro Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Axmed Macalin Fiqi waxa uu booqday guriga Farmaajo, isagoo oo la kulmay madaxweyne Farmaajo xaaskiisa iyo sidoo kale tiimka Nabadii Nolol u qaabilsan ololaha. Waxyaabaa ugu waaweyn ee hadda warbaahinta laga qariyey ee uu kala hadlin ayaa ah sidii uu ugu soo biiri lahaa ama ay u wada shaqay lahaayeen haddii xaalka uu xumaado, Xasan Sheekhna uu noqdo nin keligii budo gooni u tunta. Waa tahay daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeynaynaa marka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxaa maanta la weydiiyey su-aalooyin waaweyn. Waxaa wax laga weydiiyey ciidanka. Waxyaaba wax laga weydiiyey waxaa ka mid ahaa dagaaladii la galay, tirada ciidanka, dhaqaalaha ciidanka ku baxo iyo sidoo kale dayaca iyo sidoo kale dhibaatada haysata ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyuhu sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey dagaaladii ay ka mid ahaayeen dagaalkii lagula galay kooxda Al-Shabaab oo ay kula wareegtay meesha la yidhahdo Aadan Yabaal, oo taliyuhu naftarkiisa uu ku sugnaa uu ka soo cararay. Sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey Maxaas, Ceeldheer iyo Moqokori. Waxyaabaha ugu waaweyn ee taliyaha uu sheegay iyo sidoo kale qaabku ugu jawaabay su-aalaha ay weydiiyeen xildhibaanada ayaan kula wadaagi doonaa. Ka hor waxaan ka codsanayaa muuqaalka inaad like garayso, channelka subscribe aad soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran. Ila daawo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage.
Hadalka laga dhahayo inuu rikoor gelayo, inuu diiwaan gelayo, inuu shuruucda dalka iyo xeerarka dalka u degsan oo dhinaca sharciga ah inuu dabcan muxuu ahay ii sheege taabanayo. Waxaan rabaa marka mar haddii sharci laga hadlayo, waxaan isleeyahay sharcigu qof kastuu ka sarreeya, qof gaar oo gooni u taabanayo ma jirto. Marka waxaan jeclaa lahay in wax anaga aan sheegno haddii ay noqdaan wax dabcan qawaaniinta iyo sharciga iyo xeerka iyo xadgudub ku ahna, in sharciga nalala aado. Haddii dee su-aalaha lafta ka hor ay meel kala taabtaan, waxaa la rabaa sharcigu dhinac inuusan u xaglin, maadaama halkan aan isleeyahay dadka ugu mudnaa Soomaaliya iladka ah ayaa fadhiya oo aan isleeyahay iyo dadkii waaye aragga ahaa. Taas laftirkeeda marka waxay u baahan tahay horta dhinac walba in loo fiiriyo.
Haddaan soo qaato tusaale, dabcan wasiirkaygaa ka jawaabay, laakiin waxaan ugu noqonayaa hadalkii araarta ahaayoo sanataradeennu ayna dhahday, iyadoo anoo aad iyo aad runtii u ixtiraamaya, ugu mahad celinaya. Sanataradu halkaa markay soo istaag waxay dhahday hubkii sharci darrada ahee Puntland lagu qabtay. Mudana guddoomiye, sanatarada qiimaha badan, waxaan aad iyo aad horta u jeclaa lahaa arrintaa in la baaro. Hadday sharci darro noqotona, sida sanataradu sheegtay, in anaga bahasha nagula muxuu ahaa nagula taabto, nagula xisaabtamo. Haddii dee hubka sharci darro noqon waayana, waxaa laba sanatarada inay ku noqoto horta oo bahasha aysan meel cidlaa ku dhicin, sababtoo hubka nidaamuu ku soo baxay, markab dowladeeduu saarnaa, qaranka Soomaaliyeedaa loo waday. Dowladda Soomaaliya meel ay ku dhahdo hubkaas waa sharci darro ma jirto. Dowladdii kale oo keentay oo Soomaaliya qaybna ay iyadu laheeda, qaybna dowladda Soomaaliyeed laheeday, meel ay muxuu ahay ii sheega iyaduna ku diida lama arko. Meeshaas marka annaga waxaa waaye fartaa noo taagan. Waa mahadsantaha, aadaad u mahadsantaha. Arrinta xisaabaadka ciidanka, annaga waxaan u malaynayaa haddaanan dee anigu khaldanayn, meelaan hadda tiro ciidan ku sheegna ma jirto. Waa 70 meelaan ku dhahnana ma ogin, waa 60 meelaan ku dhahnana ma ogin. Tiro ciidan ma sheegin annaga. Haddii loo baahdona annaga xeerarka ciidanka iyo nidaamkiisa sida qaab dabcan hab kale oo ka duwanaa jira oo meesha hadda maanta la joogo lagu gudbi karo. Arrin marka nabar ciidan anu kamaanu kaana hadlin. Waxaan kaloo rabaa laakiin inaan hoosta ka xariiqo, waxaa hadalka ka mid ahaa, haddaanan qaldanayn, waxaa hadalka ka mid ahaa maxay ciidamada Sanatarada qiimaha badan, guddoomiyaha waajibaadkiisa iyo mas-uuliyaadkiisa dastuuriga ah waxa waaye ilaalinta gobonnimada, madax bannaanida iyo midnimada dalka, sugidda xuduudaha dalka. Hay-adda laga rabana waa asiga. Waxaan rabaa aad iyo aad inaan arrintan aan aniga u taabto. Waxaan rabaa horta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaan isweydiino. Su-aasha taagan waxay tahay: ma asigaa wax weerar horta mase waa la weeraray? Waxaan rabaa arrintaas horta in laga jawaabo. Ma ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedaa wax weeraray mise ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedaa la weeraray? Waa su-aal taagan. Labo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranku Raaskambooni inay tagaan xaq ma u lahaayeen oo qodob dastuuriya ma tahay mise ma aha? Waxaan rabnaa idan in noogalna jawaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka qaranku marka ay aadayeen Raaskambooni, maamulka Jubbaland ee qaybta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya meesha fadhigooda uu yahay miyaanay ogeyn? Kismaayo miyaa laga dejiyey? Kuwa Kismaayo joogay ma waxay weerareen Kismaayo? Ma waxay weerareen madaxda maamul goboleedka? Waxaan rabaa horta haddii dalka shuruucdiisii iyo nidaamkiisii iyo qaanuunka sharciga uu shaqaynayo, arrintaa sanadka oo weliba dad aad iyo aad iyo aad u fara badan oo ciidanka ahaa oo ciidanka fahansan oo dowladnimada ka soo shaqeeyey oo wakhti kusoo bixiyey oo aan hubo runtii in lixajeclo badan ay ka hayso jiritaanka dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed, horta baaris lagu sameeyo. Ma ciidanka xoogga dalkaa la weeraray mase ciidanka xoogga dalkaa wax weeraray? Xaq miyaanay u lahayn inay Raaskambooni tagaan? Miyaanay ka mid ahayn dalka ay u dhaarteen midnimadiisa iyo madax bannaanidiisa? Taasna waxaan rabaa halkaa inoogu gudbo. Shabeellaha Hoose, runtii Shabeellaha Hoose ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo gudaha hay'adaha.